Waxaa jiray nin reer Banu Israa'iila wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam, kaas oo ahaa mid Rabbi ku caasiyi jiray fisqi xumaan idilkeed la yimi, wuxuuna xumaanta ku jiray muddo 40 sano ah. Waxaa istaagay roobkii, waxaana kale oo dhacay abaar. Nebi Muuse waxa uu iskugu yeeray dadkii si ay Alle u baryaan uuna keeno roob. Nebi Muuse waxa uu dadkii tuujiyey salaad isagoo baryaya Alle, laakiin wax rooba ma uusan imaan. Nebi Muuse waxa uu Alle weydiiyey sababta ay roobku u helin. Ilaahayna Nebi Muuse wuu u jawaabay isagoo leh, Muuse waxaa idinku dhex jira nin i caasinayay 40 sano, macaasidaa darteed ayaan roobkii u joojinay. Nebi Muuse ayaa haddana Alle ku yidhi, Allahaygii weynaayow, haddaba maxay tahay waxa aan samayno? Kadib Alle ayaa ugu jawaabay, iska soo dhex saara ninka si ay idinku soo da'do nicmadeeda. Nebi Muuse arrintii ayuu la wadaagay Banu Israa'iil, lehna waxaa inagu dhex jira nin Ilaahay caasinayay muddo 40 sano ah, roobkaana heli mayno ilaa uu inaga soo dhex baxo ninkaas. Waxay arrintan socotaba ninkii ayaa maqlay xantiisa, wuxuuna gartay dembiga uu galay, wuxuuna yidhi isagoo si hoose Alle ku baryaya, Ilaahayow maanta haddaan dadka ka soo dhex baxo waan fadeexoobayaa, haddaan sii dhex joogana waxaan u dhimanaynaa haraad. Rabbiyow i astur oo ii dembi dhaaf, adiga oo qura ayaa dembiyada dhaafe. Durbaba waxaa soo da'ay roobkii isagoo maasheeyey dhulkii. Nebi Muuse ayaa Rabbi weydiiyey sababta roobka u soo da'ay isagoon la soo saarin ninkii 40-ka sano caasinayay Alle weyne. Laakiin Alle ayaa ugu jawaabay, Muuse roobkii wuu idiin da'ay, addoonkaygiina wuu ii tooba keenay. Haddana Nebi Muuse ayaa ku yidhi, Rabbiyo itusi ninka. Rabbina wuxuu ugu jawaabay, waxaan asturayay Muuse 40 sano, ma maantuu ii toobad keenay ayaan ceebaynayaa. Nodka qisadan, marnaha ka quusan naxariista Ilaahay, Allena waa mid naxariista oo dembi dhaaf badan.